Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabkii afaraad ee ku saabsanaa alyamiinu wannadru. Dhaartii iyo nadarkii. Dhaarta xalay waan soo qaadanay. Wannadru iltizaamu qurbatin lam tatacayan. Nadri ama sharad waxaa la yidhaahdaa qofku inuu isku laasimiyo cibaado aan waajib ahayn, cibaado aan waajib ku ahayn inuu isku laasimiyo ayaa la yidhaahdaa nadar. Falaa yakuunu ma noqdo marka nadarku ilaa fii manduubin, shay sunnaa maahane, aw fardi kifaayatin ama fardu kifaaya ah. Labadaas unbuu nadar ku galaa. Shay markii hore sunno ahaa qofku haddii uu nadro wuxuu noqonayaa waajib, ama shay markii hore fardu kifaaye ahaa qofku haddii uu nadro wuxuu noqonayaa fardu cayn. Labadaas unbuu galaa. Marka shay xaaraana lama nadro, shay makruuh ahna lama nadro, shay mubaax ahna lama nadro, shay waajib ah, waajib fardu cayna sida salaada waajibka ah oo kale lama nadro. Yacni inuu qofkii nadray in kale isku mid weeyaan, nadarku ma ku ansaxayo. Nadarku wuxuu ku ansaxaya shay sunno ahaa, waajib buu markaa noqonaya, ama shay fardu kifaaya ah sida janaasadii oo kale, qofkii isaga shakhsiyan buu waajib cayniya ku noqonaya. Wa huwa nadrigu qismaani, laba qaybood weeyaan. Nadru lajaajin, nadar doodeed ama muran, bian yamnaca waa inuu diido qofku naftiisa uu diido, aw yaxuha ama naftiisa uu ku booriyo, aw yuxaqiqa khabaran ama khabar uu xaqiijiyo, ghadaban caro darteed sidaa inuu u yeelo. Diidmada ama boorinta ama xaqiijinta caro ayuu u samaynayaa. Biiltisaami qurbatin, cibaado isku laasiminteed inuu wax ku diido ama ku booriyo ama khabar uu ku xaqiijiyo. Yacni mathalan wuxuu leeyahay waxaas haddii aan sameeyo intaasoo nadara ayaa Ilaahay ugu leeyahay. In facaltu kada falilaahi calaya an atasadaqa bikada. Waxaas haddaan sameeyo intaasoo sadaqaa baa Ilaahay ugu leeyahay. Marka muxuu rabaa? Naftiisa waxa inuu ka celiyo, waxa inuu naftiisa ka celiyo ayuu doonayaa. Biiltisaami qurbatin buuna uga celinayaa, cibaado inuu isku laasimiyo. Ama waxaas haddii aanan samaynin, sidaa haddii aanan yeelin, intaasoo nadara buu Ilaahay ugu leeyahay, soon ama maaragtay sadaqo ama salaad, cibaado un ama qurbo. Marka wuxuu rabaa ficilkaas naftiisa inuu ku booriyo oo naftu ay samayso. Markaabuu ficilkii in laga tago wuxuu ka dhaliyey in qurba ay laasim ku noqonayso. Ama khabar buu ku xaqiijinayaaho, war buu sheegay, markaabaas in la qaadan waayey. Markaabuu wuxuu warkaasi haddaanu run ahayn intaasoo nadara baa laygu leeyahay, haddaanu warkaasi run noqon intaasoo nadara baa laygu leeyahay. Kaa marka waa nadru lajaaj, qofka waxaa ka keenaya caro iyo xanaaq. Wa huwa makruuhun, isagu makruuh weeyaan asal ahaan. Sidaa xanaaqa qofku inuu nadarka u iltisaamo waa makruuh. Wa yukhayaru fiihi, qofkii waa la khiyaar gelinayaa nadarkaa, waa loo khiyaar gelinayaa bayna alwafaa'i bihi, inuu oofiyo oo wixii uu nadray uu la yimaado, wa kafaarati alyamiin, iyo kafaaradii dhaarta inuu la yimaado. Oo dhinac buu dhaartii ka shabbahaaho, dhaarta waxbaa lagu xaqiiji jiray, nadarkan lajaajka ahna waxbaa lagu xaqiijiyaa. Marka dhinaca maadaama ay iska shabbahaan kafaaratulyamiin, qofkii inuu la yimaado way ku filnaanaysaa, ama inuu la yimaado wixii marka hore uu nadray. Qaybtaa nadrulajaaj baa la yidhaha, waa qaybta koowaad, waana makruuh.
Wa nadru tabarurin, iyo nadar baari samayn. Wa huwa manduubun, isagu mid sunnaa weeyaan. Walahu nawcaani, laba nuuc ayuuna leeyahay. Nuuca koowaad wuxuu yahay mutlaqun, mid la sii daayey, waxba aan lagu xirin. Bian yaltasima, waa inuu qofku isku laasimiyo, qurbatan, cibaado, bilaa tacliiqin, wax ku xirid la'aan ama calliqid la'aan. Fatalzamuhu, way ku laasimaysaa, xaalan, isla xaaladda bay ku waajibaysaa. Nadar mudlaqa, cara kama aysan keenin, wax kalena kuma uusan xirin. Isagoo iska joogo wuxuu yihi: lilaahi calaya an asuuma qadan, Ilaahay wuxuu igu leeyahay berri inaan soomo, ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaasu sadaqaa, ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay bisha soo socota inaan soomo, ama khamiista soo socota inaan soomo, isagoo waxna aan ku xirin. Kaa marka waa lagu yeelanayaa nadarkaa, isla markaa ayuu ku laasimay, inuu oofiyo ayaa waajib ku ah. Bian yaltazima qurbatan bilaa tacliiqin, inuu isku laasimiyo qurbo ama cibaado, calliqid la'aan, wax uu ku calliqa iyadoo aysan jirin. Fatalzamhu xaalan, isla markaa bay ku waajibaysaa. Wa muqayadun, iyo mid la xiray, nadru tabarurkii mid la xiray oo wax ku xiran. Bian yaltasimahaa, waa inuu qurbadii laasimsado, isku laasimiyo, maca tacliiqin, ku calliqid iyadoo la jirta, in wax lagu xiro, bixuduudi nicmatin, nicmo imaashaheed lagu xiro, aw dahaabi niqmatin, ama musiibo tegiddeed lagu xiro. Fatalzamuhu, way ku waajibaysaa, cinda wujuudi sifati, sifada heliddeeda agteeda bay ku waajibaysaa, markii sifadii la helo. Yacni qofkaani nicmo ama wanaag buu rajaynayaa, awlaad buu rabaa, ama maal buu rabaa, ama maaragtay imtixaanka inuu ku guulaystuu rabaa. Arrin wanaagsan oo uu rajaynayo ayaa jirta. Marka wuxuu leeyahy arrintaas haddii aan helo intaasoo nadara baa Ilaahay ugu leeyahay. Haddii Ilaahay walad isiiyo waxaan bixinayaa, ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay 10 neefoo arya, ama 10 neefoo geela, ama 10 maalmood inaan soomo, ama inaan soo xajiyo. Marka waa cibaado uu isku laazimiyey, laakiin waxay ku xiran tahay nicmo helideed. Aw dahaabi niqmatin, ama musiibo jirta, musiibo jirta haddii Ilaahay i caafiyo, maaragtay cudur baa jira, uu xanuunsan yahay, haddii Ilaahay iga caafiyo, ama dhibaato uu ku jiro, markaas dhibaatadan haddii Ilaahay iga badbaadiyo, intaasoo nadar ayaan bixinaya. Ama qof kaloo isagu uu jecel yahay dhib uu ku jiro, qofka waalidkiisa ama maaragtay carruurtiisa ama walaalkiisa, qofkaas jiran haddii Ilaahay ii caafiyo, intaasoo nadar ayuu Ilaahay ugu leeyahay. Marka waa nadar qofku cibaado uu isku laasimiyey, waxayna ku xiran tahay musiibo tegiddeed ama dhibaato tegiddeed. Fatalzamuhu, way ku waajibaysaa markaa, cinda wujuudi sifa, sifada marka la helo. Xuduudu nicma haddii uu ku xiray, xuduudu nicmihi markii la helo, nicmadii ay timaado, ayaa lagu leeyahay wixii uu isku laasimiyey. Dahaabu niqba hadduu ku xiray, musiibo inay ka tagto, markii Ilaahay dhibka uu ka qaado ayaa lagu leeyahay wuxuu isku laasimiyey. Labadaa marka waxay soo gelayaan mudlaqa muqayadka nadru tabarur. Waman nadara ityaana xarami Makata, qofka nadra imaanshaha xaramka Maka, lazimahu nusukun, waxaa ku waajibay nusuk, xaj ama cimro inuu ku yimaado ayaa ku waajibtay. Lilaahi calaya an aatiya Makkata ama an aatiya alkacba ama albeyt alxaram hadduu yidhaahdo, waxaa lagu yeelanaya inuu yimaado, weliba qaab nusug inuu ku yimaado, inuu iska yimaad maaha, qaab cibaada inuu ku yimaado ah inuu soo xajiyo ama uu soo cumraysto. Aw sawman, qofkii soon nadra, fa yowmun, maalin baa ku waajibaysa. Lilaahi calaya an asuuma ayuu yidhi. Lilaahi calaya an asuuma, yacni maalmo ma uusan sheegin, an asuuma unbuu yidhi, soon baa Ilaahay ugu leeyahay. Maalin baa ugu yar, maalin waa inuu soomo. Aw ayaaman, maalma haddii uu nadrana, fa halaatatun, saddex baa ku waajibaysa. Lilaahi calaya an asuuma ayaaman buu yidhi, maalmo inaan soomo ayuu Ilaahay ugu leeyahay, saddex baa lagu leeyahay. Aw sadaqatan, sadaqa hadduu nadro, lilaahi calaya an atasadaqa ayuu yidhi, wuxuu sadaqaysan lahaa ma sheegin. Fa bimutamawalin, wax maal laga dhigto inuu sadaqaystaa waajib ku ah. Wax maal laga dhigto wax lagu gato, inta ugu yar $1 ama 1 riyaal ama 1000 shilin ba Allaha ka dhige, inuu sadaqaystaa waajib ku ah. Hadduu ka badiyana waa khayru batay. Aw salaatan, salaad hadduu nadaro, lilaahi calaya an usalliya ayuu yidhi, Ragcooyin ma sheegin, fa rakcataani, laba ragco ayaa ugu yar. Albaabu alkhaamis silatu raxim. Baabka shanaad wuxuu ka hadlayaa qaraabada xiriirinteeda. Silatu larxaami, qaraabooyinka in la xiriiriyo, sunnatun sunno weeyaan fil ibtidaa'i, bilowga hore, waajibatun mid waajiba weeyaan fi dawaami, daa'im yeelidda ama daa'im noqoshada. Qofku qaraabada inuu xiriiriyo, qofaad qaraaba tihiin oo weligiin aadnaan isxariirin, xiriirinta inaad bilowdo sunno weeyaan oo aad xiriiriso. Mar haddii aad xiriirisay oo xiriir uu idin dhex maray, inaad xiriirkaas sii waddo waajib weeyaan. Xiriirka inaad sii waddo waa waajib, inaad goysaana waa xaaraan. Alqatiica xaaraam weeyaan, qatcu raxim, alqatiicatu bacda almuwaasalati waa xaaraan. Halkaa marka luqsi baa laga soo saaraaho, luqsi yacni xujo ama halxiraale. Waxaa la yidhaha lanaa manduubun yakuunu tarkuhu min alkabaa'ir, shay sunno ahaa oo in laga tagaa dunuubta kabaa'irta ay ka mid noqonayso waa silatu raxim weeyaan. Culimmaduna waxay yidhaahdeen silatu raxim inay waajib tahay guud ahaan culummadu iskuma khilaafsana. Qaraabada in la gooyo inay xaaraan tahana iskuma khilaafsana, weliba kabaa'irta inay ka mid tahay. Laakiin qaraabo xiriirintu waa darajooyin kala sarreeya oo u laabanaysa qofku awoodda uu u leeyahay qaraabada inuu xiriiriyo iyo qaraabadiisu baahida ay u qabto xiriirkiisa ay u laabanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inaad ku xiriiriso mararka qaar inay waajib noqoto, mararka qaar inaysan laasim ahayn. Oo mathalan qofka waajib kuma aha xiriirinta meesha ugu sarraysa inuu ka gaaro, waajib kuma aha. Wax isagu uu samay karo oo aan dhib aan ku ahayn, qaraabadiina ay u baahan yihiin, haddii uusan samaynna qof qaraabadii gooye ayuu noqonayaa oo qaraabadii ma aanu xiriirin. Qaraabada la xiriirinaya marka yay yihiin? Qaraabada la xiriirinaya yay yihiin? Asheekh Ibn Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay fataawaha: almuraadu biاlarxaami aladiina yata'akadu biruhum wa taxrumu qatiicatuhum jamiicu alaqaarib. Qaraabada in la xiriiriyo baari loo noqdo ay mu'akadka tahay, in la gooyana ay xaaraanta tahay, waa qaraabo oo dhan, qaraabo oo dhan weeyaan, min jihati alabi aw ilummi, ama xagga aabbe qaraabaha kaala noqdeen ama xagga hooyo. Wa in bacuduu, haba fogaadeen, haba fogaadeen, odayaal tirsan kuma xirno. Qof aadba og tahay qaraabo inaad tihiin oo meel aad iska soo gashaan wuu soo gelayaa qaraabadii la xiriirinayo. Sidaa ayuuna alimaamu Nawawi rajaxay fii sharxi Saxiixi Muslim. Waxaana u daliila nabiga sal allahu alay wasalam xadiidkiisii: idaa futixat Misru fastawsuu bilqibti khayran fa ina lahum dimmatan wa raxima. Masar marka la furto oo muslimiintu ay tagaan, nabigu wuxuu yidhi dadka meeshaa degay qibtiyiinta la yidhaahdo wanaag u sameeya, oo dadka meeshaa aadaya kala dardaarma inay wanaag kula dhaqmaan. Sababtuna waxay tahay fa ina lahum dimmatan wa raximan, dimmo iyo qaraabo ayay leeyihiin, qaraabanimo ayay nagu leeyihiin haddii aan carab nahay, reer Bani Ismaaciil haddii aan nahay. Leanna Ummu Ismaaciil waa Haajara, Haajarna waxay ahayd qibtiya. Marka nebigu wuxuu leeyahay qaraabanimaha lagu xiriiriyo. Qaraabanimadaasna waxay ka timid Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadiis oo reerkaas ka dhalatay. Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam iyo Nabiyullahi Ismaaciilna meeqa oday baa u dhexaysa? Yaa aad bay u fara badan yihin, 40 oday ka badan weeyaan, 40 oday wax ka badan baa u dhexeeya. Marka 40 oday ka badan waalid jira, hooyadii dhashay dadkii ay ka dhalatay buu nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qaraabanimaha lagu xiriiriyo, qaraabanimaha lagu xiriiriyo. Halkaa marka waxaad fahmaysaa Soomaaliya inay qaraabo wada tahay. Soomaalida qolo walbaa Odaga ugu fog ay ku abtirsadaan 40 ma gaarayso, isagoo hadduu iska bilaabo qof. Odaga ugu fog aad ku abtirsato adiga haddii aad iska bilowdo 40 ma gaarayo. Waxaa laga yaaba 30 xataa inuusan gaarin, mararka qaar 20 xataa inuusan gaarin. Marka odagaas ugu fog horta dadka ku abtirsada casaba ayaadba tihiin, dadka isdhexli lahaa ayaadba tihiin. Inta kale ee Soomaalida laga yaabo oday mucayana hadda inaanay isku waafaqsanayn inay isla wada galaan. Haddii oday aysan wadaagin, hooyooyin bay wadaagaan, shaki ma lahan, shaki ma lahan inay hooyo wadaagaan. Odaga ugu fog hooyadii dhashay ka dhig, ama tii uu guursada ka dhig, ama ilmihiisu midii ay guursadeen ka dhig, waxaan shaki lahayn inay hooyooyin wadaagaan. Marka Soomaali nooc walbo qofku uu yahay, ama waa in adeerka ama waa in abtiga, labada mid weeyaan inaad xiriiriso. Marka waa silatu raxmka la xiriirinay buu soo gelaya min jihati alabi aw ilummi wain bacudu, haba fogaadee. Marka silatu raxm sunnatun fi libtidaa'i waajibatun fi libtidaa, bilowga hore waa sunno, dhammaystirkeeduna waa waajib. Wa hiya siladu xiriirintu ficluka samayntaada weeyaan maca qariibika qofka qaraabada kula ah aad la samayso ama u samayso maa yakuunu wax noqonaya filcaadati caadada gudaheeda ixsaanan wanaag samayn, ixsaan noqonaya, wa muwaasalatan iyo xiriirin noqonaya. Qofka inaad u samayso caada ahaan iyo curfiga la yaqaano wax loo fahmayo qofkaas inaad ixsaan u gashay oo aad xiriirisay, intaasun weeyaan, ee shay muxadada oo lambaro leh ma aha. Wayaxsulu daalika arrinkaa wuxuu ku xasilaya oo lagu helayaa bilmaali, maal inaad siiso qofka, wa qadaa'i alxawaa'iji danihiisi inaad guddo qofka, dantii ulaa inaad u guddo haddaad gudi karto, wa ziyaarati booqasho inaad u tagto, waalmukaatabati fariin u qorid inaad warqad u qorto, waalmuraasalati rasuul u dirid bisalaami salaan loo diro qofkii meesha u socda inaad tirahdo hebel hala igu salaamo ama hebelaayo hala igu salaamo inaad tirahdo, salaanteeda hala gaarsiiyo, wanaxwi daalika iyo intaa wixii la mid ah. Marka haddii aad awooddo Ilaahay maal ku siiyey, waa inaad maal ku xiriiriso oo hadiyo. Haddii sadaqa aad bixinayso, sadaqada aad isaga siiso, oo sadaqada la siiyo qofka qaraabada. Nabiga sal allahu aleyh wasalam waa ki yidhi laba ajar baa ku jiro, waa sadaqatun wa sila, sadaqana way tahay, qaraabo xiriirina way tahay. Marka haddii aad hanti leedahay, hantida inaad ku xiriiriso. Haddii aadan hanti haysan, inaad u tagto oo aad u kaalmayso oo xooggaaga aad ku saacido haddii kaalmo ay u baahan yihiin. Haddii aad ka maqan tahay oo aadan u tegi karin, inaad la soo xiriirto sidaad kula soo xiriiri karto, warqad inaad u soo qorto. Waagi hore warqadaa laisu soo qori jiray, canjala laisu soo duubi jiray. Hadda laakiin adduunkii Ilaahay baa sahlay inaad la hadasho qofkii, salaan inaad u dirto, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Marka qaraabo xiriirinta hadba intii adiga aad awooddo, qadarka aad awooddo intuu la eg yahay iyo qofka baahidiisu intay la eg tahay. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu qani yahay, hanti inuusan kaaga baahnayn, laakiin uu kaaga baahan yahay qofka inaad booqato oo aad u tagto oo kalgacayl uu idin dhex maro oo aad salaamto inuu kaaga baahan yahay. Waxaa dhici karta qofka inuu dhibaataysan yahay uu kaaga baahan yahay inaad garab istaagto. Wa afdalu lbiri baari noqosho iyo qaraabo xiriirinkan u fadliga badan biru lwaalideyni, labada waalid baari in loo noqdo weeyaan. Qaraabo marka la yidhaahdo labada waalida kugu horreeya, iyaga inaad xiriiriso ayaana ugu fadli badan oo ugu horreeya uguna waajibsan. Wa huwa biru lwaalideynku alixsaanu ilayhimaa, labada waalid ixsaan in loo galo weeyaan, wanaag in loo galo. Wa ficlu maa kii in la sameeyo yasuruhumaa farxad gelinaya mimaa oo arrinkii ka mida laysa bimacsiyatin dembi aan ahayn. Labadooda waalid, aabba iyo hooyo, wixii ay ku farxayaan inaad samayso, dembina aan ahayn oo Ilahay aadan ku caasinayn, wax walba oo aadan Ilaahay ku caasinayn iyaguna ay ku farxayaan inaad u samayso. Wayadkhulu fiihi kaa waxaa soo gelaya alixsaanu ilaa sadiiqihimaa, saaxiibkood in ixsaan loo sameeyo. Aabbaha raggii odayaashaha ee saaxiibada ay ahaayeen, hadduu nool yahay hadduu dhintaba, inaad maaragtay ixtiraamto oo aad xiriiriso oo aad wixii wanaago aad ku tari karto ku tarto, waxay ka mid tahay birulwaalideyn. Hooyo sidoo kale, dumarkii ay xiriirka lahaayeen oo saaxiibada ay ahaayeen inaad xiriiriso, hadday nooshahay hadday dhimataba, waxay ka mid tahay hooyadii xiriirkeedii. Wa tajibu taacatuhumaa, labada waalid in la ateeco oo warkooda la qaato ayaa waajibaysa Fii kulli maa shay walba in lagu ateeco laysa bixaraamin bayinin, xaaraan cad aan ahayn, shay walba oo xaaraan cad aan ahayn in lagu ateeco labada waalid ayaa waajibaysa. Oo labada waalid matalan qofka haddii ay faraan dembi inuu sameeyo, dembi caadi, inuu zinaysto, inuu khamri cabo ama wax lamida, taa lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waajib fardu cayn kuwa inuu ka tago haddii ay amraanna ku ateeci maayo, waa dembi iyaduna. Salaaddii faradka iska daa haddii yidhahdaan, ama soonka iska dhaaf haddii yidhahdaan, ama sakaha bixin iyo wixii la mida, iyadana ku ateeci maayo. Laakiin haddii ay amraan sunno inuu ka tago, ama shay mubaaxa inuu ka tago, ama shay makruuha inuu sameeyo, shay makruuha inuu sameeyo, shubahaadkii baa soo gelaya. Wixii adiga aad yani warac ahaan iyo zuhdi ahaan aad isaga dayn lahayd iyo labadii waalid wixii kaa codsadeen, ama iyaga ayaaba maalkooda shubha ku jirta, labadii waalid ama mid ka mid a ayaa hantidiisii shubha ku jirta, adiga wuu ku marti sooray, wuxuu kuu keenay hantidiisii. Qof kale hadduu kuu keeni lahaa waad ka diidi lahayd oo shubha ku jirta, laakiin isaga waa inaad ka yeesho. Fain kaana calaa sabiili dawaami xaruma taacatumaa fii daalika. Marka sunnadan weligaaba iska daa, weligaa ha samayn hadday tahay, taa waxay noqonaysaa takhyiiru sharci, dee qaanuun iyagu ay dejinayaan oo sharciga Ilaahay khilaafsan ayay noqonaysaa. Laakiin hadday mar un iska day ay tahay, xaaladdan iyo xaaladdan, xaalada mucayana hadday tahay, waa lagu ateecaya. Sidoo kale mubaaxa ka tegiddiisa, mubaaxa mutlaqan weligaaba ha u dhowaanin hadday ku yidhaahdaan cala dawaam, waxay noqonaysaa takhyiirun lisharci illah. Waxaa jira Soomaalida waxyaalaha qaar ay dhaqan u leedaho la yidhaahdo ree hebel innagu haddaana laftaa waa ka caagannahay, soo ma jirto? Laftaa yani ma jebinno, ama hilibka noocaasa ma cunno, ama laftaas haddaan maarata dhuuxeeda oo kale cunno ama hilibkeeda aan cunno, waxbaa naga soo gaaraya. Awoow waa ka dardaarmo wey, soo maha? Waxaa lagu socdaay awoowe ayaa ka darda. Marka awoowihii waxay noqotay takhyiiru sharcillah, yacni qoladaas in la yidhaahdo hilibkaasi xaaraan buu ka yahay, maba u dhowaanayaan. Siday xaaraanta isaga ilaaliyaan ka badan baa laga yaabaa inay isaga ilaaliyaan. Taasoo kale marka lagu ateeci maayo, taas in lagu ateecaahi ma bannaana, maxaa yeele waa takhyiirun lisharci illaahi wa huwa xaraam. Laakiin wax un mar uu kaa codsaday, maanta iska daa buu ku yidhi, hilibkaan ha cunin, ama maqaayaddaas ha aadin, ama gurigaas maaragtay martisoorka ka jira ha aadin, taasoo kale wey midda lagu ateecaya. Wa tajibu taacatumaa, labada waalid la ateeca waajibaysa, fii kulli maa laysa bixaraamin bayinin, wax walboo xaaraan cad aan ahayn in lagu ateeco. Waalcuquuqu, caasi waalidaynimadu, labadii waalid in la caasiyaa, muxaramun, mid la xarimay weeyaan. Wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn ayuuna ka mid yahay. Labada waalid, waalid markii leeda dabcan cid walboo ku dhashay baa soo gelaysa, aabbaha, hooyada, awoowe, ayeeyo, way soo wada gelayaan. Marka waalidkii in la caasiyaa waa arrin xaaraan ah, weliba dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ayay ka mid tahay. Wa huwa cuquuquna wuxuu yahay, cuquuqu lwaalidayn, kullu maa yata'adaa bihi alwaalidu, wax walbo waalidku uu dhibsanayo, min qowlin ee hadal ah, aw ficlin ama fal la sameeyo ah, aw tarkin ama ka tegid ah, fal laga tago, maca annahu laysa biwaajibin, iyadoo taa ay la jirto arrinkaas inuusan waajib sharci ahayn. Hadal aad ku hadlayso oo waalidka ay dhibsanayaan, ilaahayna uusan kugu waajibin, caasinimay noqonaysaa, xataa hadduu sunno aha, xataa haddii uu sunno aha, labada waalidna ay dhibsadeen, iska da. Dabcan haddaanay ahayn kii takyiir sharci lah aan soo marnay, inaad waalidkii kula hadasho hadal uu dhibsanayo, waajibna aan adiga sharcan kugu ahayn. Waxa waajibka kugu ah waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, way noo imaan doontaa. Waalidka hadduu munkar ku jira inaad kala hadasho waajib bay kugu tahay, adigoo aan hadalka ku adkaynin oo aan xumaynin oo aan caayeyn oo gacan aan la aadayn afka inaad u sheegto waajib bay kugu tahay hadduu dhibsanayo xataa, leanno taas waa waajib sharci ah. Hadal aan waajib ahayn laakiin ha ku dhibin, ficil aan waajib ahayn ha ku dhibin. Ficil inaad samayso waajib sharcigana uusan kugu ahayn, waalidkuna uu dhibsanayo, inaad iska dayso oo waajibka aad ateecdo, waalidka aad ateecdo ayaa waajib ah. Tarki ficil inaad samayso waajib waalidka ay rabaan oo haddii aad ka tagto ay dhibsanayaan, inaad ka tagtaana waajib maaho, yacni ficilku xaaraan maaha sharci aha, waa inaad ku ateecdo. Haddaad ku ateeci weyso waa caasinimo.
Maca annahu laysa biwaajibin waxay noqonaysaa qowlka iyo ficilka tarkiga intaba. Marka caasinimo waxaa la yidhaahdaa caruurkii ama waladkii inuu sameeyo, inuu ku hadlo hadal waalidku uu dhibsanayo waajibna aan ahayn, ama inuu sameeyo ficil waalidku uu dhibsanayo waajibna aan ahayn, ama inuu ka tago ficil waalidku ka tegiddiisa ay dhibsanayaan in laga tagaana sharci ahaan aysan waajibay. Kaayaa waxaa la yidhahdaa cuquuq. Wa tajibu nafaqatu alusuuli waalfuruuci, waxaa waajibaysa awlaadda iyo usuusha biilkooda, nafaqadoodii baa waajibaysa. Al-usuul waa dadkii aduu aad ka soo farcantay ee asalka ku ah, waa aabbe iyo awoowe iyo hooyo iyo ayeeyo. Ayeeyadu tii aabba dhasha ha noqoto ama tii hooyo dhasha ha noqoto, awowuhu kii aabba dhale ha noqdo ama kii hooyo dhale ha noqdo, kulli way soo wada gelayaan, cid kaaga sokaysa haddaanay jirin. Walfuruuci, awlaaddii aad dhashay, kuwii adiga kaa soo go'ay iyo kuwii ay sii dhaleenba, cid kaa xigta haddaanay jirin. Waxaa loo kala hormarinaya marka sida ay u kala dhow yihiin ayaa biilkoodu u kala waajibsan yahay. Oo maalan qofka haddii waalid iyo awlaadba uu leeyahay, wuxuu hormarinayaa ilmaha yaryar, alwalad asagiir buu hormarinaya, kadib waxaa ku xiga hooyada, kadib waxaa ku xiga aabbe, kadib waxaa ku xiga alwalad alkabiir, wiil weyn laakiin biilkiisu waajiba ayaa jira, way noo imaanaysaa. Qoladaa marka biilkoodu wuu waajibaya usuul iyo furuuc calalmuusiri, kii hanti haystay, qofkii hanti haystay buu ku waajibayaa, bimaalin, qofkii muusir ahaa, hani ahaa, bimaalin maal hani ku ahaa, aw kasbin ama shaqo hani ku ahaa, dakaran mid lab xaal uu yahay, aw unthaa ama mid dhadig isagoo ah. Qofkii hantiilaha ahaa oo qaniga ahaa oo qani ku noqday hanti uu haysto meel u taalla ama u shaqaynaysa, waxaa ku waajibaya usuushiisii furuucdiisii inuu biilo. Ama wuxuu qani ku yahay kasab, waa qof shaqaysto, shaqaalo wey, mushaar buu qaataa, hanti meel u taallaa ma jirto ama u shaqaynaysa, laakiin mushaar buu qaataa. Isagana waxaa waajib ku ah usuul iyo furuuc inuu biilo. Qofkaas inuu wiil yahay inuu gabar yahay farqi uma dhexeeyo, inuu nin yahay inuu naag yahay farqi uma dhexeeyo. Yacnii sida ninka ay waajib ugu tahay waalidkiis inuu biilo, awlaaddiisana uu biilo, ayaa haweentana ay waajib ugu noqotaa waalidkeed inay biisho, awlaaddeena ay biisho, cid ka sokaysa haddaanay jirin, cid uga sokaysaa haddaanay jirin. Cid uga sokaysaa haddaysa jirin waxaa laga wadaa maalan sida hoos kugu qoran, qofku haddii uu leeyahay waalidka ah, waxaa jooga wiiluu dhalay iyo gabaruu dhalay, wiiluu dhalay iyo gabaruu dhalay, biilkiisii labadoodaa lagu wada leeyahay, labadooda ayaa lagu wada leeyahay. Laba wiil hadday ahaa lahaayeen sidaasoo kale, laba gabdhood hadday yihiin, wiili gabar hadday yihiin, waa lagu wada leeyahay si siman. Haddii wiiluu dhalay iyo wiil kaloo isagu uu dhalay oo dhintay, miduu dhalay oo jooga, isagu uu biil u baahan yahay, midka isagu uu dhalay baa lagu leeyahay. Maxaa isagaa dhow qaraabo ahaan. Ibnun iyo ibnu bnin, ibniga ayaa dhow, isaga lagu leeyahay biilka. Haddii uu joogo ibnu bnin iyo ibnu bintin, awlaaddii isagu uu dhalay waxba kama joogaan, ilmuhu awo u yaha jooga, laakiin waxaa jooga wiil wiilkiisu uu dhalay iyo wiil gabadhiisu ay dhashay. Waxaa lagu leeyahay midka wiilku dhalay, ibnul ibni baa lagu leeyahay, sababtoo isagaa dhaxal qaadan lahaa hadduu dhinto, uu isagaa dhaxal leh. Haddii qofka waalidkiis iyo awlaaddiisba ay wada joogaan, qofkan biilka u baahan awlaaddiisiina way joogtaa, waalidkiisna wuu joogaa, wiilkiisoo maalan hantiilaha jooga, aabbihiisoo hantiilahana wuu joogaa, laakiin isagu waxba ma haysto. Yaa lagu leeyahay biilkiisa? Weladka hoosaa lagu leeyahay, faraca ayaa lagu leeyahay. Haddii uu leeyahay waalidiin, waalidiin badan baa u joogta, aabba wuu joogaa, hooyo way joogtaa, ayey way joogtaa, awow wuu joogaa, biilkiisa yaa lagu leeyahay? Waa iska waadix, aabbaa lagu leeyahay. Aabba haddii la waayo waxaa lagu leeyahay awowihii aabba dhalay. Haddii la waayo waxaa lagu leeyahay hooyada. Hooyo haddii la waayo waxaa lagu leeyahay ayeeyo, wahaakada. Marka hooyada mar baa lagu yeeshaa ilmaheeda inay biisho, ayeeyadii baa mar lagu yeela ilmaha ayeeyada u tahay inay bisho, waa cid ka sokaysa haddii la waayo. Wa tajibu nafaqatu alusuuli waalfuruuci cala almuusiri bimaalin aw kasbin dakaran aw unthaa.
Bimaa yafdulu, wixii ka soo harayay ayay ku waajibaysaa inuu ku biilo, can mu'nati nafsihi, naftiisa qarashkeedii ama biilkeedii, wa zawjatihi, iyo zawjadiisa qarashkeedii, biilkeedii, yowmahu, maalinkiisa, wa leylatahu, iyo habeenkiisa, wixii biil u noqon lahaa, wixii ka soo hara. Macnaha naftiisa ugu horraysa. Qofku in yaroo nafta isagu ku ceshadoo keliya hadduu haysto, cid kale aan gaarin, isagaa u horreeya. Naftiisa waxaa ku xiga zawjada. Zawjadu waalidkiina way ka horraysaa, waladkiina way ka horraysaa. Iyada lambar laba weeye. Isaga naftiisii iyo zawjadii habeenka iyo maalinkiisa wax ay biishaan oo dabka ay saartaan haddii ay haystaan, wixii ka soo hara ayaa marka ay waajib tahay qofka inuu ku biilo dadkii qaraabada ah oo aan sheegnay siday u kala horreeyaan. Carruurtii yareed baa u horraysa, waxaa ku xiga hooyadii isaga dhashay, aabbaa ku xiga, carruurtii waaweyneedoo markaa biilkooda lagu lahaa. Bishardi alfaqri fi alasli waalfarci, nafaqadaas waxay ku waajibaysaa shardi ah faqiirnimo in laga helo waalidka iyo faraca labadaba. Waalidka iyo faraca labadaba. Waalidka inaad biisha ay waajibka kugu tahay waa inuu faqiir yahay oo hanti aanu lahayn, hanti meel u taalla hadda ama gacanta uu ku hayo ama u shaqaynaysa waa inaysan jirin. Haddii hanti uu leeyahay, hantidiisa ayuu iska biilaya, iska maamulaya. Adiga inaad biilaysiisa waajib kuguma aha. Sidoo kale awlaadda adiga aad dhashay inaad biishaa waajib kuma aha hanti hadday leeyihiin. Awlaaddu kuwa yaryarba ha noqdeen, midkii hadda dhashay hanti buu yeelan karaa oo dhaxal buu ku heli karaa, ama cid kalaa sii karta ama adigaaba sii kara. Haddii hanti uu leeyahay, hantidiisaad ka biilaysaa, biilkiisa laguguma laha. Marka asalka iyo faraca biilkooda uu waajibaya waxaa sharti u ah faqri, hanti inaanay lahayn. Wa cajzi alfarci can ilkasbi, wa bisharti cajzi alfarci can ilkasbi, waxay kaloo nafaqadu ku waajibaysaa sharti ah faracu inuu ka caajizo, awoodi waayo inuu soo shaqaysto hanti. Hanti uu hayana ma lahan, mana soo shaqaysan karo. Waalidkii marka looma shardiyo alcajzu can ilkasbi. Waalidkii ku dhalay, aabbe ama hooyo ama awowe ama ayeeyo, haddaanu hanti haysan inaad biishaa waajib bay kugu tahay, xataa haddii uu soo shaqaysan karo, xoog ama xirfad uu ku soo dhacsan karo biilkii. Oo ka mid ma ahan birigii labada waalid inaad waalidkii suuqa u dirto oo tiraada soo xamaalo biilkaada. Waxay khilaafsantahay ixsaankii lagaa rabo, bilwaalidayni ixsaan. Awlaadda laakiin adiga la rabaa in ixsaan kuu samayn iyagu. Hadduuba xirfad leeya ama xoog leeya soo dhacsan karo, maandha orod suuqa aada noo soo shaqay, biilkii maanta adaa lagaa rabaa. Isagu naftiisa ugu yaran waa inuu isdabaro, wiil iyo gabarba, walow qaangaar yaanu ahaanin. Carruurka isagoo aan qaangaarin xataa haddii suuqa markuu galo si xalaala uu ku soo dhacsan karo biilkiisa, ama uu xoog ku dhacsan karo ama xirfad, biilkiisa adiga waa kaa dhac, laguguma laha. Fitradiisiina waan soo marray, fitradaan ku soo marnay, fitradiisiina laguguma laha. Marka usuul iyo furuucba waxaa shardi ah faqri. Farac waxaa u dheeri ah alcajzu can ilkasbi, inuusan soo shaqaysan karin biilkii, inuusan soo shaqaysan karin. Marka waxaa soo gelaysa isaga hadduu curyaan yahay, isaga hadduu curyaan yahay, shaqo uusan qaban karin maalan, ama qof jiran uu yahay ama majnuun uu yahay, waa qof weyn laakiin ma shaqaysan karo, ama wuu shaqaysan karaa oo lixdiisa lixaadii xooggiisu way u dhammaystiran tahay ee shaqadii baanu helay. Suuqa maanta hadduu tagaba waxba ma ka soo helayo. Marka adiguna hanti baad haysataa, waalidkiia inaad biishaa waajib bay kugu tahay. Wahiya nafaqadaas, biilkaasi, muqadaratu mid la qadaro weeyaan, bilkifaayati, ku filnaansho lagu qadaray. Waalidka inaad biishaa waajiba, inta aad siinaysaa qadarkay bay la eg tahay? Intii ku filan. Awlaadda inaad biishaa waajib kugu ah, biilka aad ilmaha siinaysaa imisuu la egyahay? Intii ku filan wey. Meesha la joogo iyo waqtiga la joogo ayay ku xihan tahay inta ku filan. Wayadkhulu fiiha, waxaana soo gelaya biilkaas la sheegayo, wixii la cunayo keliya maahane, raashinku waa waxa ugu horreeya, laakiin waxaa soo gelaya alquutu, quudkii wuu soo gelaya, waa raashinkii baahida la isaga celinayo. Waludmu, iidaankiina wuu soo gelaya, raashinka wixii lagu iidaami lahaa, suugadii ama caanihii ama hilibkii, wixii la mid ah, sida curfigu iyo wixii lagu iidaami lahaa. Walkiswatu, dharkii ay cawrada ku asturan lahaayeen oo ay maaragtay si caadi ah dadka ugu dhex mari lahaayeen. Walmaskanu, hooygii meeshay ku hoya lahaayeen oo ay degi lahaayeen. Wa ujratu tabiibi, dhakhtarka ujradiisii, lacagta dhakhtarka isbitaalka.
Wa thamanu dawaa'i, dawada lacagteedii, farmashiyaha waxay daawada uga soo gada lahayd. Wa mu'natu alkhaadimi, kii u adeegayay qarashkiisii, cinda alxaajati ilayhi, baahi loo qabo markay jirto agteeda. Khaadimna waa inaad u keento ilmihii ama waalidkii, waa haddii ay u baahan yihiin. Oo ilmihii matalan hooyadood baad meesha ka wadayo, iyagoo cidlaabay meel joogaan, cid u adeegta waa inaad keento, adaa lagaa raba. Ama hooyadu way xanuunsan tahay matalan oo uma adeegi karto, cid u adeegta waa inaad u keento, adaa lagaa raba. Ama waalidkii baa xanuunsan matalan, ama wuxuu gaaray da aanu ismaamuli karin, cid u adeegta inaad u keento. Ciddaas marka wixii qarash oo ku bixi lahaa, haddii ujro qaadanayso iyo haddii raashinka maarata ay cunayso keliya ay ku kaaftoomayso, wixii ku fillaa oo qarash ahaa adigaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan nafaqadii qofkii qaraabada ah. Walaa tasiiru, ma noqonayso nafaqadaasi, bifawtihaa, dhaafideeda ama tegiddeeda, deynan, dayn ku noqon mayso. Yacnii mar haddii ninkii ay dhacdo ama qofkii, raggii dumar wuxuu yahaba, awlaaddii inuu biilo lagu lahaa, maalin buu iska daayay biilkii, ma aanu bixin isagoo heli kara, dabcan wuu ku dembaabayaa. Kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquutu baa soo aroortay. Qofka waxaa dembi ugu filan dadkii lagu lahaa inuu biilo inuu dayaco, taas baa dembi ugu filan. Laakiin wayba dhacday, dembigii wuu sameeyey, biilkii maalinkaas ma lagu qorayaa? Dayn lagu qoray miyay noqonaysaa? Maya, dayn ma noqonayso. Walaa tasiiru, ma noqonayso nafaqadii usuusha iyo furuucdu, bifawtihaa, dhaafideedii, daynan, dayn ku noqon mayso, ilaa biiqtiraadi qaadin, ilaa qaadi ama qaali maxkamad inay soo amaahato maahane, ligaybatin, maqnaasho darteed, aw mancin, ama diidid darteed. Si caadiya marka haddii qofkii ay ku dhaafto maalinkaas ma uusan bixin, ilmihii ama way iska gaajoonaayeen, way iska baahnaayeen, ama si kale unbaa loo daberay, lagu dayn laguma laha, dembina wuu galay. Laakiin ilmihii markii ay barqadii waayaan biilkii, biilka aroortii in la baxshaa waajiba, salaada subax maalinka markuu bilowdo, barqadii markii la gaaro quraacna aysan ahayn, cid biil keentana aan la arag, maxkamadda u dhoweed bay tageen, waxay yidhahdeen waalidkii ma uusan keenin biilkii. Qaadigiyaa marka wuxuu ka soo qaaday, soo daynsaday, isagaa soo amaahday, soo daynsaday. Deyntaas marka waxay ku qorantahay ninkii biilka laga rabay, deyn bay hadda ku noqotay. Markii qaadigu uu deynta soo qaaday, deyn bay ku noqotay, isagoo diiday ama isagoo maqan. Waxaa loo soo deynsaday, isagaa diiday oo keeni waayo, wuu joogaa, ama wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, labada way ku dhici karta. Ilaa biiqtiraadi qaadin ligaybatin aw mancin. Wa cala alummi, hooyada waxaa ku waajiba irdaacu lwaladi, carruurka inay nuujiso, alliba'a, dambarka inay nuujiso. Bilowga hore caanaha ayaa liba la yidhaahdaa ee ugu nafaqada badan. Uma in raqibad, kadib hadday doonto, ay jeclaato, fii irdaacihi, carruurka nuujintiisa, falaysa liabiihi, carruurka aabbihii uma bannaana, mancuha, inuu u diido, ilaa in dalabad, inay doonto maahana, ay dalbato, fowqa ujrati mithlin, ujratu mithlin wax ka badan inay dalbato maahane, aw tabaracat, ama ay tabarucdo, ajnabiyatu, mid ajnabi ah, bilaash ayaa aan ku nuujinaya inay tiraahdo, aw radiyat, ama mid ajnabi inay ku raali noqoto, biaqala, wax ka yar inta ay sheegatay hooyada. Hooyada waxaa waajib ku ah carruurka dambarka inay nuujiso. Wixii ka dambeeya waajib kuma ah, macnaha waxa ka dambeeyahay waajib kuma ah. Dayib, haddaanay waajib ku ahayn ee iyadu ay jeclaysato inay nuujiso, carruurka aabbihiisu yidhahda ma nuujinaysid ee anaa haween kaloo nuujiso u geynaya, uma bannaano. Marba haddii iyada ay diyaar tahay oo ay nuujinayso, uma bannaano inuu u diido isagu. Xataa haddii ay dalbato qarash oo ay tirahdo carruurka aan nuujinayo waa inaad qarash igu siiso, sababto haween kale markaad ugeysaba qarash baad ku siin lahay, waa inaad qarashkii siiso aniga, xaq bay u leedahay, xaq ayay u leedahay. Laakiin markaa mar haddii qarash iyo heshiis meesha u yimid, waxay noqonaysaa maslaxadii in la fiiriyo. Gorgortan baa imaanaya. Cid kaloo iyada ka xoogaa qiimo dhiman haddii la helo, waxay noqonaysaa in la yidhahdo waa lagaa wadaya. Haddii ay dalbato fowqa ujrati mithlin, yacni carruurkan oo kale wixii lagu nuujin lahaa xilligaa la joogay, magaalada la joogo, qarashkii lagu nuujin lahaa ka badan bay dalbatay. Waxaa u malaynaa Soomaalida caado uma lahan haween carruur nuujisay qarash ku qaadatay, laakiin way jiri jirtay Carabta, wayna badnayd. Waxaana keeni jirtay inta badan baahi baa keeni jirtay iyo maaragtay duruufo jira oo adag, iyagoo iyaga laftirkoodu ceeb u arkaya haweentu inay carruur nuujiso oo Irsaaqad ay saas ku raadiso. Alxuratu laa ta'kulu alxuratu bithadyiha, maamaa sidaasoo kalea jirto carabtu ay leeyihiin. Marka haddii intii lagu nuujin lahaa qarash ka badan ay dalbato, inuu yidhaahdo raalli ahaw, xaq buu leeyahy marka. Ama wax intii ka badan ma aysan dalbane, mid kale oo bilaash ku nuujinaysaa la helay, ama ku nuujinaysa qarash ka yar midaan intay dalbatay hooyada ahayd. Marka meeshii isaga u maslaxo roon ayuu aadaya. Walikulli min alwaalideyni, mid walboo labada waalid ka mida wuxuu leeyahay xaqun, xaq buu leeyahay, fii tarbiyati alwaladi, carruurka tarbiyeyntiisa xaq buu ku leeyahay. Labada waalid ee carruurkan waalidka u ah, carruurkan korin, yani korintiisa iyo barbaarintiisa xaq bay ku wada leeyihiin. Falaysa liaxadihimaa, labadooda mid ka mida uma bannaano oo xaq uma lahan, fatmuhu, naaska goyntiisa, qabla xawlayni, 2 sano ka hor. Walaa irdaacuhu, carruurkii nuujintiisiina uma bannaano, xaq uma laha, bacdahumaa, labadii sano kadib, ilaa bitaraadin, raalli ahaansho la jirkeed maahane, bilaa dararin, dhib la'aan ah. Marka maadaama xaq ay ku wada leeyihiin tarbiyadii, waxaa ugu horraysaba carruurka nuujintiisa labadooda tala ka wada dhexaysa weeyaan. Carruurkii 2 sano intuusan gaarin naaska in laga gooyo, go'aanka sidaasa oo yacni hooyadii dhashana ma nuujinayso, cid kalena ma nuujinayso, meeshaas baa lagu ekeenaya. Go'aankaas labadooda ka wada dhexeeya, mid ka mid inuu la gooni noqdo xaquma laha. Sidoo kale carruurkii inta la nuujinaya waa 2 sano, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Labadii sano kadib in naaskii la sii nuujiyo iyaduna waa inay noqoto bitaraadin, oo labadoodu ay raalli isaga yihiin. Weliba taa waxaa la socota bilaa dararin, dhibna waa inuusan ka imaan, dhibna waa inuusan ka imaanin carruurkaa nuugmadii in lagu sii wado, dhibkaa nuucu doona ha noqdo. Walxadaanatu, xanaanadu, xaqun lilummi, xaq hooyadu leedaha weeyaan, fa ummahaatihaa, hooyo hooyooyinkii dhalay ay leeyihiinoo u sugan, fal abi, kadibna aabbe u sugan, fa ummahaatihi, kadibna hooyooyinkiisii, faljaddi, kadibna awowihii liabin aabbe u sugnaaday, awowihii aabba dhalay u sugan, fa ummahaatihi, kadibna hooyooyinkiis, falaqrabi, midkii dhowaanta badnaa kadibna u sugan, min alxawaashi, ee qaraabadii dhinacyada jirtay ah, fal unthaa, kadibna midda dhadig haddii dhawaashaha isku mid ay ka yihiin, fa biqurcatin, kadibna qorituur ayay ku sugnaanaysaa haddii dhadignimada ama maaragtay labnimada isku mid ay ka yihiin. Xanaano waxaa la yidhaha, xadaano waxaa la yidhaha, sida hoos kugu qoran, islaaxu man laa yastaqilu biumuurihi, in wax loo qabtoo la hagaajiyo qof aan isagu hawlihiisa gooni u qabsan karin, qof aan hawlihiisa gooni u qabsan karin in wax loo qabto ayaa la yidhaahdaa xadaana. Marka inuusan wax qabsan karin waxaa keeni karta inuu yar yahay, inuu yar yahay oo midda hadda meeshan ku jirta carruurka. Waxaa kaloo keeni karta ma yara laakiin cillad kalea jirto, wuu xanuunsan yahay ama waa majnuun, qof waalan oo kale weeyaan, ama waa qof aan caqli lahayn. Waxyaalahaas oo dhan baa keeni kara. Xadaanada marka waxaa soo gelaya in loo qubeeyo, maaragtay la nadiifiyo dharkiisii, in la hagaajiyo, loo labiso, in raashinkii la siiyo, ilaa aakhir. Waxaasoo dhan baa soo gelaya carruurka in la hayo oo la maamulo. Qof weyn adduunyana sidoo kale oo xanaanadii u baahan in la maamulo. Xadaanada sidaas ee carruurka la xadaanaynayo waxaa xaq u leh hooyada. Haddii dabcan carruurka labadiisii waalid ay wada joogaan, haddii guriguuba jooga carruurka, markaa ishkaal ma laha, oo labadii waalidba xaq bay u leeyihiin tarbiyadiisa, waa annagii soo marnay, barbaarintiisa xaq bay ku wada leeyihiin. Laakiin labadii waalid hadday kala tagaan, carruurkan labadiisii waalid haddii ay kala tagaan, carruurka yaa qaadaya oo haynaya oo korinaya? Waxaa xaq u leh hooyada, hooyada ayaa xaq u leh. Hooya haddaysan joogin, hooyadii dhashay, ayeeyadii hooyo dhashay ayaa xaqa leh oo aabbe ka horraysa. Taa haddii la waayo, waxaa ku xiga aabbihii carruurka dhalay. Haddii la waayo, waxaa ku xiga hooyadii isaga dhashay. Haddii la waayo, waxaa ku xiga awowihii aabba dhalay. Haddii la waayo, waxaa ku xiga hooyadii isaga dhashay. Intaa markii ay soo dhaafto, qaraabadii dhinacyadeed ayaa marka loo yimi. Waalidkii waa laga soo baxay, carruurkan waalidkiisu ciyaar waa lasoo dhaafay. Qaraabadii dhinacyadeed oo walaalo ay ugu horreeyaan, walaal walaal waxay dhaleen, adeer adeer wixii uu dhalay, kuwaas sida ay u kala horreeyaan, fal aqrabi min alxawaashi, sida ay u kala horreeyaan.
Yani hadduu walaal carruurkan walaalkiisa uu joogo, adeerkiisna uu joogo, walaalkiisa xaqu leh, walaalka ayaa xaqu leh. Falaqrabi min alxawaashi. Falunthaa, qurbiga haddii isku mid laga noqdo, wiil la dhashay iyo gabar la dhalatay baa jooga, ama waxaa jooga mathalan adeerkiis iyo eeddadiis ayaa jooga, yaa loo dhiibayaa? Fal unthaa, midda dhadig. Dhadiga ayaa carruurta iyo hayntooda ku wanaagsan, iyagaa ku horreeya. Saas ayaaba hooyada iyo hooyooyinkeeda looga hormariya aabbihii. Fal unthaa marka waxa weeye, fal unthaa qurbiga haddii isku mid uu noqdo, dhawaashihii ay carruurka u dhowaayeen ay isku darajo u jiraan, dhadignima lagu hormarinaya. Haddii labaduba ay dhadig wada yihiin ama labaduba rag ay wada yihiin, sidee lagu kala hormarinaya? Fa biqurcatin, waa loo qori tuuraya. Marka laba wiil oo la dhalatay ama waa laba adeer, marka waxaa lagu kala hormarinayaa qurca, qorituur baa lagu kala hormarinaya. Wa shartu lxaadini, qofka xadaanada samaynaya shardigiisu wuxuu yahay alxuriyatu, xor ahaansho. Xadaanada qofka siday dadku u kala horeeyaan waa lasoo sheegay, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddii waxaa ugu horreeya alxuriya, xor ahaansho, inuu xor yahay. Qof addooni ma soo gelay dadkaa lasoo sheegay. Walbuluuqu, qaangaar, waa inuu qaangaar yahay qofka xadaanada tawalinaya, oo walaalkii oo kale maalan ama adeerkii, kuwaas waxay noqon karaan midaan weli qaangaarin buu noqon karaa, laakiin wixii waalid aha dabcan mar walba buluuq uu jira. Waalcaqlu, inuu caqli leeyahay qofkii. Hadduu isagu majnuun yahay ama garaadkiisu wax ka dhiman yihiin oo isagii uu xadaano u baahan yahay, wax ma xadaanay karo. Waalcadaalatu, cadaalad, qof cadli waa inuu yahay, faasiq waa inuusan ahayn, qof diinkiisu liito oo waa inuusan ahayn. Waalislaamu, muslim waa inuu yahay, muslim waa inuu yahay, waa inuusan kaafir ahayn. Wa cadamu safahi, safiih waa inuusan ahayn, safiih waa inuusan ahayn, qof maal la yacaao isagaa maalkiisi in loo maamulo u baahan, xadaano ma qaban karo. Shuruuddaa in la helo ayaa u xiran xadaanada cidda yeelanaysa. Walaa xadaanata lidaati labanin laa turdicu lwalada. Walaa xadaanata, xadaana uma sugnaan, lidaati labanin, haween caana leh, midaasoo laa turdicu lwalada, carruurka aan nuujinayn. Yani matalan waa hooyadii ka soo qaad, ama waa ayeeyo, ama waa eedo, ama waa habar, ama waa midday doonta ahaato, gabar un xadaano lahayd oo caano laho, yacni way irmaanta, carruurkiina wuxuu joogaa heerkii la nuujin lahaa. Waxay leedahay canugan xadaanadiisa aniga waxaa la joogaa kolkaygii, hooyaan ahaanaa iskale matalan xadaanadiisa, mana nuujinayo aniga, qof nuujisa u keenso. Xadaanadan anaa iskale, haddana ma nuujinayo, ma isqabanayso. Haweentu haddii ay caano leedahay, carruurka ay xadaanada u qaadanayso waa inay iyadu nuujiso. Haddii aanay nuujinayn, qofkii kale u wareegeysaa, aabbihii ayay u wareegeysaa ama qofkii kale oo iyada ka dambeeyey. Qofkaasaa marka u raadinaya cid nuujiso oo u dhiibo, isagaa ku maamulaya. Marka waa shardi kaloo meesha ku jira. Wanaakixati gayri man lahu xaqun fii xadaanatihi. Walaa xadaanata, sidoo kale xadaana uma sugnaan, linaakixati gayri man, mid guursatay qof cidaan ahayn, qofkaasoo lahu xaqun, xaq ku leh, fii xadaanatihi, carruurka xadaanadiisa. Yacni haween guursatay, hooyadii way guursatay, nin kale guursatay, xaqii ay laheyd wuu ka wareegaya iyada. Ciddii ku xigtay oo iyada hooyadeed ayay u wareegaysaa haddii la helo. Haddii aysan joogin, hooyadeedna waxay wareegaysaa aabbihii, carruurka aabbihiisa. Marka waa haddii ay guursato qof aan xaq ku lahayn xadaanadii carruurka, nin ajnabiyay guursato, carruurkan qaraabadiisii o dhan ba aan ku jirin. Ama hadday guursato carruurkan xadaanadiisii mid soo geli lahaa, walow darajo fogba ha ahaadee, darajo fogba ha ahaadee, waa in adeerkiis fog ayay guursatay ama adeerkiis bayba guursatay, adeerkiis ayayba guursatayba. Marka xaqeedii meesha ka bixi maayo, xaqeedii meesha ma ka baxayo. Yani waxay guursatay matalan ninkii furay midkii la dhashay, marka carruurka waa adeerkiis. Ninkii furay ina adeerkiis hadday guursato, carruurka muxuu u yahay? Yaa gabadhan ninkii furay ina adeerkiis, canugan ay dhashay oo ninkaas uu dhalay muxuu u yahay? Soomaalida agteeda adeer buu u yahay.
Adeerkii labaad soo maa? Laakiin carabiga kuma jiro adeer labaad iyo adeer saddexaad. Adeer waa hal xabo oo keliya. Kaasoo kale waxaa la yidhaha ibnulcam, in adeer weyn. Aabbaha in adeerkiisu, adiga waa in adeerka. Awowga in adeerkiis, adiga waa in adeerka. Awowga in adeerkiis, ayeyda in adeerkeed waa in adeerka adiga. Dhaxalka inoogu imaan doonta haddii Ilahayd. Walmumayizu, carruurka tamyiiska gaaray. Tamyiis waan soo marnaan filaya. Carruurku waa marka uu gaaro an ya'kula waxdahu wayashraba waxdahu wayastanjiya waxdahu, markuu keligii raashinka cuni karo, keligii biyaha cabayo, keligii uu soo astajoonayo, markaaba waxaa la yidhahdaa mumayiz. Carruurkii sidaa tamyiiska u gaaray, in iftaraqa abawaahu, labadiisa waalid hadday kala tagaan, fa cinda man ikhtaara minhumaa, kii uu doortay labadooda ka mida agtiisa ayuu joogaya. Isagaa la khiyaar gelinaya mar hadduu tamyiis gaaray. Aabbe miyaad raacaysaa mase hooyaad raacaysaa? Kii uu doorto ayaa la raacinaya. Hadduu ayaan markuu la joogo uu diido, yidhahdo maya, ka kalaan u baahana, ka kalaa loo geynaya. Midkii uu doorto ayaa loo geynaya. Waalummu awlaa bitamriidihi, hooyada ayaa ku awleysanoo mudan, ku habboon carruurka baxnaanintiisa hadduu xanuunsado. Carruurka hadduu xanuunsado ee in la hayo uu u baahdo hayntaas, maaragtay, carruurka xanuunsan waxaa ku habboon hooyada. Dee hooyada naxariis badan, hayntana ku fiican. Wal abu, aabbuhuna isagaa ku habboon bitacliimihi, carruurkii waxbariddiisa. Carruurka in wax la baro, ama cilmi ha la baro ama xirfo iyo shaqa ha la bare, waxbariddiisa aabbaha ayaa ku awleysa, oo hooyada dhinaca waa looga horreeya. Wayajuusu lilwaalidayni, labada waalid waxaa u bannaan istikhdaamu waladihim asagiiri, carruurkooda yar inay adeegsadaan, fii kulli camalin, shaqo walba inay u adeegsadaan, camalkoo laa yuqaabalu, aan lagu qaabilin, biujratin, ujro iyo qarash, filcaadati, caadada gudaheeda, walaa yaduru, carruurkana aan dhibay. Weli waxaan ku jirnaa qaraabadan wixii la xiriiray silaturaxim. Waalidku ilmihiisa wuu adeegsan karaa. Ilmaha yar sagiir waxaa loo leeyahay. Hadduu kabiir iyo qaangaar yahay, isagaa xor ah. Qof kaloo ajnabi ayaaba adeegsan kara markaa isaga hadduu raalli ka yahay. Qofka maaragtay qaangaarka ahi isaga ayaa xor u ah naftiisa. Cidduu rabo bilaash ugu adeego, cidduu rabo qarasha ka qaato, waa hawl isaga u taalla. Laakiin kii weli aan qaangaarin inay adeegsadaan labada waalid way u bannaan tahay. Laakiin waxaa shardi ah shaqada ay u diranayaan oo ay u adeegsanayaan waa inaysan shaqadii shaqaale loo keeni lahaa qarash lagu bixi lahaa, sida caadiga, caadada la yaqaano iyo curfiga la yaqaan. Shaqadii qarash lagu bixi lahaa, yacni guri in la dhiso matalan, ama ceel in la qodo, ama guriga in khaadim laga noqdo iyo wixii la mid ah, ee qof shaqaalaa loo keeni lahaa oo qarash lagu siin lahaa, carruurka yaraa weli aan qaan gaarin in sidaa hawshaa loo diro lama ogolataa. Waxaa kaloo shardiga walaa yaduruhu, shaqada aad u diraysaa haba yaraatee waa inaysan dhibayn isaga, dhibaato waa inaysan ku ahayn. Shaqo yacni isaga caafimaadkiisii ama jirkiisii ama caqligiisii dhibaato u keenaysa inaad u dirtaa ma bannaana haba yaraatee. Walahumaa, labada waalid waxaa u bannaan takliifuhu, carruurka inay ku kallifaan, bimaa fiihi maslaxatuhu, wixii maslaxadiisu ay ku jirto, ka tadriibihi, sida tababaridiisa oo kale, wa ta'diibihi, iyo edbintiisa oo kale. Carruurka in loo diro shaqo, shaqadaasi wax fudud maa, waa shaqo adag oo mashaqo leh oo kallifaad ay ku jirto, laakiin isaga maslaxadiisaa ku jirta. Sidaa maslaxadiisaa ku jirta, waxaa ku jira layligiisa iyo xirfad barashadiisa iyo nolosha inuu la qabsado. Yacni maalan gabadhii waxaa laga yaabaa in ay u baahan tahay in lagu tababaro raashinkii sida loo kariyo iyo jikada sida loo galo iyo gurigiisoo laga khidmeeyo iyo waxyaalahaas inay sii barto. Maxaa reer inay dhaqdo ayaa laga rabaa. Wiilkii waxaa looga baahan yahay matalan haddii beeraley la yahay, beertii inuu tago, beertii uu falo, maaragtay uu shaqeeyo. Haddii xoole leeyahay, xoolihii inuu wado, xaradii uu wax ka oodo. Qodxabaha iska mudmudan waa mashaqo, kalifaad weeya, meel iska fadhiiso in la dhaa u fiicneed marka hadda la fiiriyo. Laakiin tan maslaxadiisaa ku jirta, mustaqbalkiisii ayaa la dhisaya. Marka wixii sidaa oo kale oo lagu tababarayo isaga maslaxa ay ugu jirto, labada waalid inay ku kallifaan waa loo ogol yahay. Waxaa soo gelaysa sida hoos ugu qoran ikhdaamuhu lilgayri fii camalin laa yuqaabalu biujratin aw yuqaabalu biha wa fiihi maslaxatuhu. Labada waalid waxaa u bannaan cid kale inay adeego uga dhigaan carruurkii, ciddaa u adeeg inay ku yidhaahdaan wiilkii ama gabadhii, adeegaasna uu yahay wax yaroo aan qarash lagu qaado lahayn.
Ama qarash waa lagu qaada lahaaye carruurkan maslaxadiisaa ku jirta, carruurka maslaxadiisa ku jirta. Tusaale ahaan, wiilkan macallinkii qur-aanka baray baa layidhi u khidmay. Macallinku qarash kale kama qaato, bilaash buu ku barayaa. Marka carruurkaani inuu macallinkaas u khidmeeyo maslaxadiisaa ku jirto, ah qur-aankii buu ka baranaya ama cilmigii buu ka baranaya. An yuciirahu likhidmati man yata'adabu aw yatacallamu cindahu, cid aadaab baraysa ama cilmi baraysa inuu uu adeegiddeedii ugu dhiibo, taasoo kale carruurka maslaxadiisaa ku jirta. Middaa ayaana lagu fasiray nabiga sala allahu alayh wasalam saxaaba yaryar oo u adeegi jirta. Anas ibni Maalik radia allahu canhu nabiga sala allahu alayh wasalam khidmadiisa wuxuu bilaabay isagoo 10 jir ah, carruur weli aan qaan gaarin weeyaan. Nabiga inuu khidmeeya loo keenay. Sababtu maxay tahay? Leannu nabiga inuu ag joogo isaga maslaxadiisaa ku jirta, isaga maslaxadiisaa ku jirta. Wayaxrumu maa zaada calaa daalika, intaa wixii ka zaa'iday xaaraam weeyaan, ilaa biujratin, ujro in loogu diro maahane. Yacni shaqadii iyadoo kale ujro lagu qaban lahaa, carruurkana maslaxa hadda aysan ugu jirin, inaad u dirtaay ma bannaana ilaa inaad qarash ku siinaysa maaha. Carruurka inaad qarash ku siinaysa maaha. Dabcan dararna kuma jiro markaa, wax isaga dhibaya ma aha, wax isaga dhibaya ma aha, maslaxana uguma jirto. Iyadoo kalena qarash waa lagu qaadan lahaa qof kale haddaad u dirto, isagoo inaad siiso marka qarashka haddaad u dirto. Haddii marka qarashka uu waajibo oo uu yeeshana, qof hanti yeeshay buu noqonayo, hantidiisa in lagu biilo isaga oo matalan dhar loogu soo gado iyo waa la ogol yahay, hantidiisa isaga inaad ku biisho lama diidana. Taa marka waalidkiiba ahayd. Dadka aan waalidka ahayn ilmaha inay adeegsadaan xukunkeedu muxuu noqonayaa? Hoos waxaa kugu qoran: wayaxrumu calaa gayri alasli istikhdaamu tifli walow biujratin. Waalid cidaan ahayn waxaa xaaraan ka ah carruurkii inay adeegsato walow hadday qarash bixinaysa xataa, ilaa biidni alabi wa in calaa fii ma kaana yajuusu lahu, ilaa aabbe inuu u idmo maahane qofkan adeegsigaas. Waxa uu u idmayaan waa intii isaga u bannaanaan lahayd aabbaha, intii u bannaanaan lahaydoo fii maa laa yuqaabalu biujra weeyaan, camalkii aan ujro lagu qaabilay. Oo yacni matalan qofkaas aabbe ayaa u idmay carruurkan inuu u adeego, adeeg fudud oo yani weysada usoo qaba iyo wax lamid aho aan ujro lagu bixi lahayn weeyaan, taa waa la ogolyahay. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa ilmo adiga aadan dhalin inaad wax u dirsato haba yaraatee laguma ogola, xataa haddii qarash aad bixinayso, ilaa wax fudud oo waalidka kuu idmay inay yihiin maahane. Wax fudud oo waalidka, waalidkuna waa aabbaha, hooyadu kuma jirto. Haddii marka carruurkaani agoon uu yahay, haddii agoon uu yahay oo aabbihiis aanu joogin, awowe ayaa booskiisa gelaya, awowihii aabba dhalay. Awowihii aabba dhalana hadduusan joogin in la adeegsadaa ma bannaana mutlaqan, ilaa hooyadu inay adeegsata maahane. Oo dee labadii waalid iyadu ka mid tahay, wayajuusu lilwaalidiin aan soo niri ayay iyadu ku jirtaa. Laakiin wixii hooyada ka soo horo waalid aan ahayn, hooyo iyo ayeeye aan ahayn, inay adeegsadaan uma bannaana. Hooyadu hadday u fasaxdana macna ma yeelanayso, walaa cibrata biidnihaa lilghayri, iyada fasaxeedu ma soconayo. Wayajuusu lahumaa, labada waalid waxaa u bannaan darbulwaladi, carruurkii garaacidiisii, almumayizi, tamiiska gaaray, lita'diibi, edbin darteed inay u garaacaan, bishardi salaamati alcaaqiba, bishardi caaqibadii nabadgelideedii ayay ugu bannaan tahay. Labada waalid waxaa u bannaan carruurka inay garaacaan, iyadoo garaaciddaas ay tahay isaga inay ku edbinayaan, lita'diib ay tahay, wax kale aan ahayn. Laakiin shuruud bay leedahay, sida hoos lagu tilmaami doono. Shuruuddaa waxaa ka mid a hadda bishardi salaamati alcaaqiba, garaacidaadan waa in dhibaata aysan ka iman, waa inaysan lafi jebin, waa in maaragtay carruurka il aysan ka dhicin, dhiig uusan ka iman, uusan dhiman. Haddii dhibaata ay ka dhalato, dhibaatadaada lagugu leeyahay. Fa in maanta hadduu dhinto carruurkii bihi bidarbi uu u dhinto, wajabat diyatuhu, diyadiisii baa waajibtay, ii ku waajibtay aabbaha dilay ama hooyada dishay, waalidkii hadda wax laga hadlayo. Wakadaalika sidaasoo kale waxa ah almucallimu, mucallimka wax bara, qur-aanka bara ama cilmiga bara ayaa la mid a, idaa udina lahu, haddii loo idmo oo isaguna inuu garaaco lita'diib way u bannaan tahay, bisharti salaamati alcaaqiba, dhibaata waa inaysan ka iman.
Cidda u idmaysaana waa aabbe, hadduusan joogin awowgii aabba dhalay, hadduusan joogin hooyo. Hooyadu waa u idmi kartaa. Macallinkii carruurka idmi qur-aanka dugsi bay geysay. Dugsi waxaa loo geynaa litacliimi walita'diib labadaba. Mu'adibka marka waxaa ku waajiba an yaqsida maslaxata asabiyi lalintiqaama, sida hoos kugu qoran. Qofka wax ta'diibinaya, ama waalid haada ama macallin ha ahaadee, waxaa waajib ku ah carruurka maslaxadiisa inuu u qasdaye, aargoosi uusan u qasdin. Waalidka qaar ama macallimiinta qaar carruurka markay garaacayaan xanaaqooda ayay rabaa inay baabi'iyaan. Yacni isaga ayaa maslaxadiisa wata, maaha maslaxadii carruurka. Taa marka ma bannaana, xaaraan weeyaan middaasi, xaaraan weeye, ma bannaana. Waxa bannaan waxay ahaayeen ta'diib, maslaxatu sabi inaad u qasado. Wa anlaa yadriba xaysu yanfacu ataqriicu waalwaciid, meeshii canaan iyo goodi ay wax tarayso inuusan garaacin. Darbigu waa dhibaato carruurkii loo geysanayo, intii laga maarmi kara marka xalaal ma noqonayo. Carruurka inaad canaanato, aad u geediso, hadday wax tarayso oo maslaxadii ay ku xasilayso, inaad garaacdaa ma bannaana haba yaraatee. Waxaa kaloo shardiga wa an yakuuna darbu mufiidan lizajri, garaaciddaani waa in carruurkan uu ku canaan qaadanayo, waa in wax ku tarayso. Maantaad garaacday sidii buu ka yahay, berri haddana ma iska wadaysaa garaaciddiisa? Garaacidda waxaa loo baneeyey markii hore xaaraan bayd, waxaa loo baneeyey limaslaxati ata'diib, inuu ku aadaab qaato carruurka. Hadduusan waxba ku qaadanayn inaad garaacdaa kuuma bannaana. Macallimiinta qaarna meeshaa dhib bay ku qabaan, carruurkaa naftiibu u keenu ku leey waxba ma baranayo, marka waa dilaya, wuu dilay, wuu dilay, dilka waxba ku qaadan ma leey, wuu usii siyaadinaya, mar walba wuu usii siyaadinaya. Adiga Ilaahay kuguma kallifin inaad carruurkan dilka ku wado ilaa uu ka aadaab qaato. Xuduuddii lagu ogolaa haddii wax kaaga bara waayo, iska wareeji, waalidkiisi ku wareeji. Adiga nafsadaada badbaadi, cindallahi baa lagula xisaabtamaya. Wa anlaa yatajaawaza darba almuctaada limithli dalika danbi kaman wa kayfan wa maxalan. Shuruudda in la aqriyo muhiim weeyaan. Waa in uusan qofka dhaafin wax edbinayaa garaacidda caadada loo leeyahay dembigaasoo kale. Dembigaasoo kale caada ahaan qofka wixii lagu xanuujin lahaa waa inuusan dhaafsiin. Hadday tahay dhinaca tirada, tirada garaacidda meeqa ul ayuu ku dhifanayaa. Hadday tahay qaabka uu ugu dhifanayo, carruur yar markaad garaacaysa iyo qof cadowga markaad garaacaysa isku mid maaha. Usha ugu yar markaad soo qaata, inta aad xoog leed ku dhifata carruurka dhibaatay gaarsiinaysa. Kayfiyadu way kala duwan tahay. Wa maxallan, meesha lagu dhifanayo carruurka, meelaha halista in lagu dhiftaa mamnuuc. Madaxu waa mamnuuc nihaa'iyan, madax in lagu dhiftaa ma lama ogola. Kilida oo kale iyo meelaha carruurka dhibaata ay ka soo gaaraysa lama ogola. Meelaha caadiga, gacmaha qaybaha hore iyo cajarada iyo ayaa la ogolyahay, oo iyada laftirkeeda la ilaalinayo kayfiyada loogu dhifanayo. Ee maa ul markaad ku dhifata carruurkii hadhow jirka oo dhan maqaarka uu dilaacayo, marka waxaa lagugu yeeshay qaan baa lagugu yeeshay, qaab baa lagugu yeeshay, qof jinaayo geystay baad noqonaysaa. Falaa yakuunu, waa inuusan noqon makhuufan, mid laga cabsanayo carruurka inuu dhib soo gaaro ama u dhinto. Walaa mudmiya, mid dhiig keenana waa inuusan noqon. Walaa mubrixan, mid carruurkii bararyana waa inuusan noqon. Walaa calaa wejhin, weji mid lagu dhiftana waa inuusan noqon. Aw maqtalin, ama meel laga dhinto mid lagu dhifto waa inuusan noqon. Walaa yasila ilaa 40, 40 uloodna waa inuusan gaarin. Wa yarfacu diraacahu laa cadudahu. Macallinka ama waalidka markuu carruur garaacayo, diraac dhudhunkan baa la yidhaha, soo maha? Tanuu kor u qaadayaahe, cududdan kor u qaadi maayo, sidaa dhihi maayo. Tan meesha ha iska joogto, halkan unbaad kor u qaadaysaa oo keliya. Yaa ma aha inaad sidaa tidhaahdo. Wa yarfacu diraacahu, dhudhunkiisa ama balbalkiisa buu kor u qaadayaa, laa cadudahu, cududiisa kor u qaadi maayo. Wa yakuunu sawtu wasatan, usha uu wax ku garaacayaa mid dhexdhexaaday noqonaysa. Ul aad u waaweyn lama rabo, mid yaroo maaragtay fiilo yaroo kale ah lama rabo iyadan. Fiilona lama ogola dabcan, oo kayfiyaday ku jirtaa. Yani silig inaad ku garaacdo, adoo bir ku garaaco kale wey carruurkii. Ul caadi oo geeda laga soo geeyey ama wax lamid ahoo aan dhibaato ku gaarsiinayn baa la rabaa. Walaa yuwalliya sabiyan darba hayrihi, carruur waa inuusan u dirin mid kale inuu garaaco. Carruur waa inuusan u dirin mid kale inuu garaaco. Intaasoo dhan shuruuddaas waa in la helo. Wa ka sabiya, carruurka waxaa la mid a almajnuunu, qofka waalan, waman balaqa, iyo kii qaangaaray, safiihan, isagoo safiiha ayaa la mid a. Oo yacni in la garaaco lita'diib way bannaan tahay bishardi salaamati alcaaqiba, qaabka loo garaacayna shuruudda hadda lasoo sheegay ayuu leeyahy. Wayajibu calaa weliyi sabiyi, carruurka qofka weligiisa ah waxaa ku waajibaya Wa aqaaribii iyo qaraabadiisa, amruhu carruurka amridiisa ayaa ku waajibaysa bisharaa'ici daahirati, axkaamta muuqata inay amraan, ka tahaarati, sida tahaaradii, wa salaati iyo salaadii, wa siyaami iyo soomidii, cinda tamyiizi, tamyiiz markuu gaaro agtiisa inay amraan baa ku waajibaysa. Wa darbuhu, garaaciddiisa inay ku garaacaan, calaa tarkihaa, sharaa'icdii ka tegiddeedii, cinda tamaami alcaashira, 10 sano markay u dhammaystiranto. Waalidka carruurka dhalay, waalidiintii oo dhanba, hooyo, aabbe, ayeeyo, awoowe haddii ay joogaan, haddaanay joogin dadka kale qaraabada ay joogo, haddii qaraaba aysan joogin ciddii lagala dardaarmay carruurka, haddii intaa midna aysan joogin qaadiga iyo dadka maaragtay mas-uulka ka ah maxkamadda meeshaa u dhow, haddii taa aan la haynin dadka muslimiintaah meesha maaragtay u dhow ee magaalada la jooga ama xaafadda la jooga, waxaa waajib ku ah ilmaha inay baraan oo ay amraan axkaamta daahirka ah. Way ugu horrayso tahaaradii, waa in la baro marka hore siduu weyse qaadan lahaa, kadibna la amro. Salaaddii siduu u tukan lahaa in la baro, kadibna la amro. Siduu u soomi lahaa in loo sheego, kadibna la amro. Waa goorma? Markii uu tamyiis gaaro carruurkii. Waajib weeyaan, haddii laga tago waa lagu dambaabaya. Waalidkii haddii carruurkii isagoo tamyiis gaaray weysadii aysan barin iyo salaaddii, soonkii aysan farin, way ku dambaabayaan. Carruurkii markii 7 sano uu gaaro ama tamyiis uu gaaro, waa la amraya, waa la baraya, waa la amraya ilaa 10 sano uu ka gaarayo. 10 sano marka uu gaaro, haddii uu ka tago intaas iyadoo lagu soo tababarayay, waa lagu garaacaya ka tegidda. 10 sano markay u dhammaystiranto, haddii uu ka tago tahaaradii ama salaaddii ama soonkii, sharaa'icdii daahirka ahayd, waa lagu garaacaya. Cidda ku garaacaysana waa intaa lasoo sheegay. Dersiga halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.